أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. والأولياء ذو كرامات رتب، ومن انتهوا لبلد من غير أب. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Khulaasatu Zubad. Waana darsigii afaraad ee ka mid ah kitaabka duruustiisa. Weli waxaan ku guda jirnaa kitaabka qeybtiisii ku saabsaneed usuuluddiin ama caqiidada. Musanifka Sheekh Axmed Ibnu Raslaan raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: walowliyaa, owliyadu, dawuu karaamaatin, karaamooyin kuwa u saaxiib ah waaye. Rutabun, walkaraamaatu, karaamaadka, rutabun, darajooyin waaye. Waman tahow, owliyadii ma gaarin, liwaladin, walad ma gaarin, waladkoo yuuladu la dhalaayo, min hayri abin, aabba la'aan la dhalaayo. Wuxuu yidhi owliyadu waa kuwa karaamooyin u saaxiib ah. Karaamooyinkane way ka kala duwan yihiin oo waa rutab, darajooyin oo mutafaawito ahoo ka kala tagsan oo kala duwan. Owliyadu ma aysan gaarin buu yidhi, oo karaamadooda ma aysan ku gaarin ilaa heer walad in la dhalo aabbala'aan la dhalo, oo naagtu ruuxa weliga inuu yidhaahdo ilmo dhal aabbala'aan, oo macnaha sidaas uu Ilaahay ka baryo weligu, naagtuna markaa ay ilmo dhasho aabbala'aan, iyadoo marka loo galmoonin, calaashaan weliga baa sidaas ugu duceeyey oo kale, karaamadooda heerkaas ma gaari karayso. Beedku aad buu u macno ballaaran yahay. Meesha ugu horaysa oo uu yidhi wal owliyaa waa jamcu weliyin. Waa weligana waxaa la yidhaahdaa qofka mu'minka oo Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna ka cabsanaayo. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kolka weligu maadaama qofka ceenkaasoo kale uu yahay, dadka mu'miniinta dhammaantood awliyaa uraxmaan waayo, laakiin welinimada way ku kala sareeyaanoo kolbo iimaankooda iyo taqwadooda siday u kala saraysa ayay wilaayadoodana u kala saraysaa. Laakiin qofka mar haddii mutlaqul iimaan laga helo, iimaanka gaalnimada ka badbaadinayo, iyo mutlaqu taqwaa qofka haddii laga helo, taqwada gaalnimada ka badbaadinayso, awliyaa uraxmaan wuu yahay. Dadka marka oo Ilaahay owliyadiisa ah waxaa suurowdo inuu Ilaahay ka daahiriyo waxyaalo karaamaad ah. Karaamaadku waa jamcu karaamatin waay. Karaamana waxaa la yidhaahdaa al-amru alkhaariqu lilcaada, waa arrin caadada dilaacinayo, waxa la bartay oo caadada ah qareerinayo oo dilaacinayo. Karaamaadkaasu marka oo owliyadu ay leeyihiin, Qur'aankana waa lagu sheegay, sunnadana waa lagu sheegay. Waxaa ka mid ah qisadii Maryamo binti Cimraan oo Qur'aanka Ilaahay uu ku soo hadal qaaday. Nabiyullaahi Zakariya baa u keenayay sharaabkeedii iyo dacaamkeedii, asigaa u khidmeynaya, cid kale ma aysan u soo galeynin. Wuxuu markaa agteeda ku arkayay cunno xilligaas aan waddanka laga helaynin, xilli jiilaal lagu jiro faakihada xilligaa aan la helaynin, xilli wakhti roobeed lagu jiro faakihada xilligaa aan la helaynin ayuu agteeda ku helayay. Faakihata asayf Buu fii zamani shitaa agteeda ku helaayay, faakihata shitaa buu fii zamani sayf agteeda ku helaayay. Markaasuu weydiinayo, wuxuu dhahaya: "Yaa Maryamu, annay laki haadaa? Maryamay, waxaan halkeebay kaaga yimaadeen?" Ayadana waxay dhahaysay: "Huwa min cindi illaah, Ilaahay agtii bay cuntadan iyo faakihadan ay iiga timid. Ina Allaha yarsuqu man yashaa'u bikayri xisaab." Ilaahay qofkuu doono waa arsuqayaa, xisaab la'aan buuna arsuqayaa. Sidaasoo kale Asxaabulkahfi qisadood buu Qur'aanka soo hadal qaaday. Wiilal dhallinyaro ah oo Ilaahay owliyadiisay ahaayeen, gaalnimo ayay diideen, markaasay waddankooda isaga soo baxeen. God bay galeen oo iska dhex jiifsadeen. 950 sano ayay godkaa iska dhex jiifeen, ayagoon wax cunaynin, waxna aan cabbaynin. Waa karaamo oo min karaamaati alawliyaa ka mid ah. Carshigii Balqiisa, Nabiyullaahi Sulaymaan markuu yidhi: "Yaa ii keenaayo Balqiisa carshigeed?" Nin Ilaahay awliyadiisa ka midoo Nabiyullaahi Sulaymaan asxaabtiisa ka mid ahaa baa yidhi: "Anigaa keenaayo, qabla an yartadda ilayka darfuk. Indhahaad isku qabanee, waad kala qaadee, intaadan indhaha kala qaadinba anigaa keenaayo," yidhi. Sidii buuna ku keenay. Qisooyinkaasoo dhan waa qisooyin Qur'aanka Ilaahay uu ku soo hadal qaaday. Sidaasoo kale saxaabada nabiga way ka dhacday, webiga Niil baa biyo la'aan noqday. Nabiyullaahi Sayidinaa Cumar baa arrintii loo sheegay, warqad buu webiga u soo qoray. Wuxuu yidhi: "Warqaddan waxay ka socotaa addoonkii Alle Cumar oo mu'miniinta amiirkooda ah, Niilu Misra ayayna u socotaa." Wuxuu yidhi: "Haddii aad socan jirtay adiga iskaaga, haddaad isaga socan jirtay, ha soconin. Haddii Allaha waaxidka qahaarka uu ku socodsiin jirayne, Allahaasaa waxaan weydiinaynaa inuu ku socodsiiyo." Warqaddaas buu amray in webiga lagu rido. Warqaddii baa webiga lagu riday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala webigii waa socodsiiyey 16 diraacan fii leyla waaxida. 16 diraac buu webiga kor u soo kacay biyihiisa hal habeen gudihii. Ahlu Masarne marka sanadkaas abaartii waa laga saaray. Waxyaalahaasoo dhan marka waa karaamaad. Asigoo mimbarka saaran ayuu Cumar arkay ciidankii uu dirayoo Nahaawanda ka dagaalamayeen. Nahaawanda waa meel ka fog magaalada Madiino. Amiirka ciidankuu la hadlay oo la dhihi jiray Saariya ibnu Zunaym, waa taabici jaliil ah. Wuxuu yidhi: "Yaa Saariyata aljabal, yaa Saariyata aljabal, Saariyow, buurka, buurka iska jir, buurka cadow baa dhabarjabin idinku soo sameynaya." Saariya asagana wuu maqlay codkaas, iyadoo oo ay masaafadana aad u fogeed, masaafo baciidda ah. Marka in wax laga arko, codkii la gaarsiiyo, wax laga maqlo, waa karaamo min karaamaati alawliyaa, lama inkiri karo. Marka karaamaadka marka rutab oo ka kala gedisan waaye, sida ambiyada mucjisaadkoodii ay u kala gedisnaayeen bay karaamadu ayaguna ay u kala gedisan yihiin. Marka qolo marka waxaa jirta oo Muctasile la yidhaahdo, karaamaatul awliyaa ayagu inkiraan oo yidhaahdaan mucjisaadkay ku qasmayaan, mucjiso iyo karaamo la kala fahmi maayo. Laakiin arrintaas sax ma ahan, way kala soocan yihiin mucjiso iyo karaamo. Mucjiso waa waxaa ka daahirayo ruuxa rasuulka ah bacda nubuwa warisaala ka daahirayo oo khawaariqulcaada ah baa mucjiso la yidhaahdaa. Karaamana waa waxa qofka weliga ka daahirayo oo wax nabinimo ah ma sheeganayo weliga. Ayib, marka shatriga dambe, waman tahow liwaladin min hayri ab, meesheedii.
Wuxuu yidhi karaamadoodii ma aysan ku gaarin walad in la dhalo aabba la'aan, sidoo kale walax jamaad ah oo maalaa ruux ah xayawaan in loo gediyo, sida ushi oo isku beddelayso xayawaan nool isku beddelayso kale, karaamada meelahaas gaari mayso. Sidaas waxaa yidhi Alqushayri ayaa sidaas yidhi, Abuqaasim Cabdulkariim Alqushayri. Hadalkan marka waxaa laga soo reebayaa hadalkii ahaa maa jaaza an yakuuna mucjizatan linabiyin jaaza an yakuuna karaamatan liwaliyin. Wa macnaha wax walba oo nabi inuu mucjizo u noqdo bannaanaaday, weligana inuu karaamo u noqdaa iska bannaan. Qaacidadaas qaacido aqlabiye waaye, maxaa yeelay waxyaalaha qaar oo mucjizo naqanayaan karaamo naqan karin. Maalan Qur'aankan hadda mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka mid yahay, bal mucjizada ugu weyn waaye Qur'aankan. Qur'aankanoo kale marka ruux weli ah lama siin karo oo karaamo daraaddeeda looma siin karo, ma arkaysaa? Kolka waxyaalo sidaasoo kale way jiraan. Hadalkaanne marka sidaasuu u muuqdaa oo qaacidadaas in laga soo reebaayo. Waa ko waman tahow liwaladin min hayri ab, karaamadooda ma aysan ku gaarin walad la dhalaya aabba la'aan. Walam yajus ma bannaano fii hayri maxdi lkufri, gaalnimo saafi ah kheyrkeeda dhexdii, khuruujunaa annaga bixiddayni kuma bannaano, calaa weliyi lamrina aan ku baxno. Wuxuu tilmaamayaa haddana mas'ale labaad, ee qofka oo madaxweynaha ah oo muslimiinta hoggaaminayo haddii wax gaalnimo ah uusan ku dhicin in lagu baxo laga hor yimaado oo la burburiyo dowladnimadu ma bannaano. Imaamka muslimiinta ah hadduu joor sameeyo, dulmi sameeyo, eex sameeyo, cadaalad daro sameeyo, dowladda haddii dowlad noocaas ay noqoto oo dowlad jaa'ira ah hadday noqoto, laakiin wax gaalnimo ah aysan samaynaynin, shacabku ma bannaano inay dowladda ku baxaan oy la dagaalamaan, ma bannaano. Maxaa yeelay waa ka digay nabiga calayhi salaatu wasalaam burburka noocaas. Wuxuu yidhi madaxda hadday khaladaad sameeyaan, rasuul allow maku baxnaa oo ma ka tuurnaa kuraasta oo mala dagaalannaa? Markii la yidhi, wuxuu yidhi may, ilaa an tarow minhum kufran bawaaxan buu yidhi, inaad xaggooda ka aragtaan gaalnimo cad oo ta'wiil aan lahayn, walax in lagu gaaloobaayo muran uusan ka jirin oo iska cad, markay la yimaadaan oo gaalnimo cad ay ku dhacaan, markaasaa lala dagaalamayaa dowladaha iyo madaxda. Markaas wixii dhacaya ha dhaco, laakiin haddii gaalnimo aysan la imaanin, may, nidaamka markaas jiro lama burburinaayo. Burburka faa'iido male, wax badan baa dhimanaayo, wax badan baa dhaawacmaayo, hanti badan baa baaba'ayso. Sida wax loo dhisana way dhib badan tahay, laakiin sida wax loo burburiyo way sahlan tahay. Sanooyin wax la soo dhisayaa lagu burburin karaa, maalimo lagu burburin karaa. Marka ummadda midnimadeedu waa shay qaali ah. Haddii marka laakiin gaalnimo ay la timaado dowladda iska cad, haa, markaas wax ka xun ma jirto, gaalnimo waa laga hortagayaa. Ha laga hortagee ayada naftarkeeda maslaxa miyaa laga eegayaa mise maslaxa laga eegi maayo? Mas'alo kale waa. Isla markaa haddii loo arko in lala dagaalamo, isla markaa miyaa lala dagaalamaya? Haddii loo arki waayo isla markaa in lala dagaalamo inuu xal yahayne, dib ma loo dhiganayaa la dagaalankoodii? Hadday gaalnimadooda iska caddaato, dagaalka maslaxo miyaa lagu beesgaraynayaa mise waa mas'alo kale? Wuxuu marka intaa noo raaciyey wamaa jaraa wixii dureersaday bayna asaxaabi, saxaabada dhexdoodana dureersaday, Naskutu annaga waan aamusaynaa, canhu maagaa xaggiisa waan ka aamusaynaa. Wa nuhbitu waxaan sugaynaa ajra alijtihaadi, ijtihaadka ajarkiisana waan sugaynaa. Saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim wixii ka dhexdhacay oo khilaafaad ah amaba dagaal ah, waxa weeyaan maba ka hadlaynaba, waa ka aamusaynaa. Mucaawiye iyo Cali baa dagaalameen, rag bay iska laayeen, waa ka aamusaynaa, maba ka hadlaynaba. Ma arkaysaa? Haddii aan ka hadli tagnane waxaan leenahay dee waxa dhexdooda ka dhacay wuxuu ahaa ijtihaad buu ahaa. Mujtahidkana ma'juur waaye, waa la ajar siinayaa xataa hadduu ijtihaadka ku gefo. Nin walba sidaa asiga ay la tahay buu u arkaayay maslaxada iyo danta iyo xalka inuu ku jiro. Marka kanna mujtahiduu ahaa, kanna mujtahiduu ahaa, kii ijtihaadka xaqa ku waafaqay wuxuu leeyahay laba ajar, kii ijtihaadka xaqa ku gefayne wuxuu leeyahay hal ajar. Ijtihaadku marka inuu sidaa yahay oo mujtahidka mar walba ma'juur uu yahay xadiid baa ku yimid. Kolka waxba ha dhexgelin oo hebel baa qalloocnaa, hebel baa sidaa ahaa iyo ha dhihin. Saxaabada nabiga waa dadkii diinta nabiga ka soo guuriyeen oo ummadda u soo guuriyeen. Keli marka waxaa la tilmaamayaa wanaaggooda, fadaa'ishooda, qiimahooda unbaa la tilmaamayaa. Dadka quluubtoodana waxaa la rabaa inay makaano iyo derajo ay ku yeeshaan. Laakiin markii ayaga la caayo, wax laga sheego, la lacnado, isla markaana ay yihiin dadkii diinta soo naqliyey oo nabiga ka soo naqliyey, waxay ayaga soo naqliyeen ayaan lagu kalsoonaanaynin markay sidaa noqoto. Waana mushkilada hadda shiicada haysato waa in ay saxaabada nabiga ay afka ku taagtaagaan oy lacnadaan, isla markaana islaamnimo ay sheeganayaan. Kolka diintay iyagu sheeganayaan inay haystaan waxay noqonaya diin oo bilaa sanada ayay noqonaysaa. Ayib. Fardun cala annaasi imaamun yansibu wamaa cala alilaahi shay'un yajibu. Fardun farad ayuu ahaaday cala annaasi dadka dushood ayuuna ku ahaaday imaamun imaam, imaamkoo yansibuu naaska ay oogaayaan. Wamaa cala alilaahi ilaahi dushiisa shay-un ma ahaanin shaygoo yajibu waajibaayo. Waa dadka muslimiinta ah waxaa waajib ku ah in ay madaxweyne samaystaan oo ayaga hoggaamiyo, siyaasadda adduunyadana ku hoggaamiyo, midda diintana ku hoggaamiyo. Faralkaas marka waa faral oo sharci ah, ma aha arrin caqliga uu keenaayo oo keliya ma aha. Sharcigaas sidaa faraya in hoggaan la samaysto iyo madaxweyne, dowladnimo in la samaysto. Sababta arrintaa ay sharci u noqotayna waxa weeyaan sharcigaa wuxuu farayaa waddamada muslimiinta ay degan yihiin xuduudahooda in amnigoodii la sugo. Wuxuu sharciga farayaa ciidamo in la diyaariyo oo cadowga diinta ee la dagaalamaan, ummadda muslimiintana cirdigoodii iyo karaamadoodii ilaaliyaan. Waxay shareecadu faraysaa dadka tuugada ah gacmaha in laga jaro, qudaacu dariiqda tilaabo sharci laga qaado. Ma arkaysaa? Bulshaweyntan waxay isugu dhex jiraan mid daciif iyo mid qawi ah iyo mid sheeganayo xoog iyo laandheerannimo iyo awood. Kolka waxaa la rabaa midka qabiga ah in laga qabto kan kaloo daciifkaa in laga qabto. Taasay shareecadu faraysaa. Waxyaalahaasoo dhan marka ma qabsoomayaan haddii nidaam iyo maamul iyo dowladnimo aysan jirin. Si marka waxyaalaha shareecada ay farayso loo hirgeliyo, xuduudda loo oogo, axkaamta loo dhaqangeliyo, ma arkaysaa, kii wax dilo la dilo, kii maxaan idhaahdaay sidaasoo kale xad kale ku dhaco ama zino ku dhaco la rajmiyo, la karbaasho, wahaakadaa.
Arrimahaasoo dhan fulintooda waxay u baahan tahay dowlad fuliso ayay u baahan tahay, si kale laguma fulin karo. Taa waa qodob. Qodobka kale tusinaayo in imaam la samaysto inay faral tahay waxa weeyaan saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim ijmaacoodii. Saxaabadii markuu nabiga geeriyooday calayhi salaatu wasalaam waxay ku ijmaaceen inay imaam samaystaan, ilaa marka inay imaam yeeshaan ay ka dhigeen ahama alwaajibaat, waajibaadka midka ugu muhiimsan ay ka dhigeen. Waxay arrintaa ka hormariyeen aaska nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay arrintaa ka hormariyeen, oo nabigoo yaalla aan weli la aasin ayay ku mashquuleen, maxaan idhaahdaaye, inay doortaan sayidina Abubakar inay doortaan. Marka arrintaasu waa arrin farad ah. Mas'ale kale ayuu ishaarayoo wuxuu yidhi Ilaahay wax ku waajibaya ma jiraan, inuu imaam oogo iyo imaam oogistiisa khayrkii wax ku waajibaya ma jiraan. Waa masale marka muctasiladu ay aaminsan tahay, Ilaahay salaaxa inuu sameeyo iyo aslaxa inuu sameeyaa waajib ku ah. Laba shay hadday meesha yaalaan, midkoodna uu salaax yahay, midkoodna fasaad yahay, salaaxa inuu sameeyaa Ilaahay waajib ku ah. Haddii midkood salaax uu yahay midkoodna aslax uu yahayne, aslaxa inuu sameeyaa Ilaahay waajib ku ah bay yidhaahdaan muctasilada. Muctasiladuu marka radinayaa Ilaahay wax ku waajibaya ma jiraan. Khalqiga asigaa abuuray waana u nicmeeyey, cadam ayuu ka keenay, wujuudkii buu keenay, wax ayaga ay leeyihiinoy asiga ku leeyihiinoo waajib ku ah ma jiraan. Hadduu u nicmeeyo fa bifadlihi yuu ugu nicmeeyey, midkuu hanuuniyo fa bifadlihi yuu ku hanuuniyey, midkuu xoolo siiyo, midkuu caafimaad siiyo, midkuu carruur siiyo, midkuu janno geliyo, kulli waa fa bifadlihi, waa wax waajib ku ahaaye ma ah. Midkuu wax ka manciyane uu faqiir ka dhigo, carruur la'aan ka dhigo, hidaayadii ka manciyo, jannadii ka manciyo, taane waa fa bicadlihi waa. Amaa qowluhu tacaala wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin oo kale, waxaa waajib nagu ah mu'miniinta inaan u gargaarna markuu Ilaahay leeyahay iyo wixii la mid ah hadalkaas, waa min baabi altafaduli waalixsaan, waa tafadulkiisa iyo ixsaankiisa waayo maahane min baabi aliijaab waalilzaam ma aha, wax ku waajibayoo lagu ku laasimay ma ahan. Ayib, kolka Ilaah waaye in la yidhaahdo haddana waxbaa ku waajibaya in la yidhaahdo meel islama galaan. Yuhiibu Ilaahay waa habaabinayaa, man ayuu habaabinayaa adaaca Ilaahay adiicay hu manka bifadlihi, Ilaahay fadligiisuu ku habaabina. Ilaahay qofkii adiico oo addoommadiisa ka mid ah waa habaabinaa, bifadlihi yuuna ku habaabinaa. Waajib kuma aheed qofka daacada sameeyey naftarkiisa inuu Ilaahay habaabiyo, waajib kuma aha, ee waa fadligiisa oo camalka uu sameeyey ma aha inuu ku mutay habaabinta, ee habaabinta wuxuu ku mudanayaa fadliga Ilaahay. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi qaaribuu wasadiduu waclamuu annahu lan yanjuba axadun minkum bicamalih, oo ogaada axad idinka idinka mid ah inuusan camalkiisa ku badbaadaynin. Saxaabada su'aal muhim bay weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen walaa anta yaa rasuula Allah, adigana rasuul Allah camalkaaga soo ku badbaadi maysid, li'anna asiga inta camal fasha kan ugu camalka wanaagsan waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka qof camalkiisa uu janno goynaayo, camalkii nabiyullaahi Moxamed baa ugu mudan inuu janno gooyo. Kolka camalkaaga soo ku badbaadi maysid adiga. Markaasaa wuxuu yidhi may walaa ana ilaa an yataqamadanii allaahu biraxmatin minhu, aniga xataa camalkayga ku badbaadi maayo oo janno ma gooyo ilaa inuu Ilaahay raxmaddiisa i galeeya maahane. Sidaasuu nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam. Waman yashaa Ilaahay qofkuu doonana caaqaba, Ilaahay waa ciqaabayaa hu manka bicadlihi, Ilaahay cadaaladdiisuu ku ciqaabaya. Qofkuu doonana Ilaahay waa xanuunjinayaa, waana cadaaladdiis. Qofka asigaa marka hore kasbanaayo asbaabtii yuu la imaanaya oo lagu ciqaabi lahaa, ma arkaysaa, khaladaad buu samaynayaa, Wuxuu mudanayaa marka khaladaadkiisaas markii cadliga Ilaahay la qaabiliyo in la ciqaabo. Yakfiru Ilaahay wuu dhaafayaa maa yashaa'u Ilaahay wuxuu doonaayo, hayra shirki xaal u ahaaday maaga. Ilaahay wuxuu doonaayo oon gaalnimo ahayn addoommadiisa waa u dhaafayaa. Ma arkaysaa? Bihi bishirki shirkiga qabidiisa ayuu ahaaday khuluudu naare naar waaritaankii, duuna shakin shaki la'aan waa. Wixii aan shirki ahayn Ilaahay waa dhaafayaa, cidduu doonuuna u dhaafayaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Amaa shirkiga Ilaahay ma dhaafaayo waa. Qofka haddii mushrignimo uu ku dhinto naar baa lagu waarinayaa. Saas daraaddeeda wuxuu yidhi bihi bishirki ayuu ahaaday khuluudu naare naar waaritaankeedii, duuna shakin shaki la'aan. Lahu lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday ciqaabu man ciqaabkiisii, mankoo adaaca adeecay manka hu alle adeecay. Kamaa yuhiibu Ilaahay siduu u habaabinaayo man uu u habaabinaayo mankoo casaa caasiyey. Wayuulii Ilaahay uu u siinaayo nicaman nicmooyin waa. Ilaahay eeg waxba inaysan ku waajibaynin, waxaa u bannaanba qofka adeecay inuu ciqaabo, sida qof caasiyey inuu habaabiyo ay ugu bannaan tahay, nicamna uu u siiyo. Maxaa yeelay mulkiga waa mulkigiisi, lianna almilka milkuhu waaye, milkigu waa milkigiisoo yatasarafu fiihi kayfa shaa'a, siduu doonuu ugu tasarufayaa. Saa iska leh waxa dhanba makhluuqaadkan saa iska leh, isagaa abuuray. Ma arkaysa waxay samaynayaan sidaasoo kale. Laakiin haddana arrintaa dhici maysaa la yidhi, qof adeecay inuu ciqaabo, qof caasiyeyna inuu habaabiyo, nicamna siiyo dhici mayso. Maxaa yeelay asigaa wuxuu sheegay qofka mudiica ah inuu habaabinaayo, caasigana inuu cadaabayo ayuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Kolka macsiyadu cillat alciqaab ma aha, daacadana cillat athawaab ma aha. Waa laba calaamo oo ciqaab iyo thawaab tusinayaan. Kadaa lahu lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday an yu'lima inuu xanuunjiyo alatfaala carruurta yaryarka ah, carruurta yaryarka ah iyo daabooyinka aakhirada inuu ku xanuunjiyaa Ilaahay u bannaan oo uu cadaawo waayo carruurta iyo daabooyinka. Laakiin ma dhacayso oo carruurtaas oo bilaa dembiga ah Ilaahay ciqaabi maayo oo saqiireen. Daabooyinkana Ilaahay ciqaabi maayo. Qiyaamada daabooyinka waa la soo saarayaa, weliba waa la isku qisaasayaa ayaga dhexdooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa rida neefka ee geeska lahayd oo soo hirtisay adduunyada markii la joogo midda gees la'aanta ahayd baa waxaa la leeyahay tii gees la'aanta ahayd inta gees loo yeelaa la leeyahay qisaaso. Markaasay qisaasanaysaa, markaasaa la dhahayaa ciid iska naqda, marka turaabay naqanayaan. Xayawaanaadka qiyaamada waa la soo saarayaa, waa la isku qisaasayaa dulmigay iyaga isa dulmiyeen adduunka intay joogeen. Markaa kadib baa la amrayaa inay ciid iska naqdaan, ayaga janno iyo naar midna la geeyi maayo. Iyadooy saas tahay haddana waxaa Ilaahay jaa'is u ah inuu naar geeyaba adfaasha iyo bahaa'imta iyo ayib aakhiradaa laga hadlaa. Amaa adduunyada waan aragnaa inuu Ilaahay xanuunjinaayo adfaasha iyo daabooyinka iyagoo bilaa dembi ah. Waa iska cadli Ilaahay xaggii ka ahaaday, waa tasarufkiisa, mulkigiisuu ku tasarufayaa siduu doonuuna ugu tasarufayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa wasfuhu Ilaahay in lagu tilmaamo bidaalimina lagu tilmaamo istaxaala, wasfigaas mustaxiiluu noqday. Ilaahay daalim in lagu tilmaamo waa mustaxiil, dulmi ka soo fuli maayo asaga xaggiis. Dulmiga waxaa waaye qofka milki aan milkigiisa ahayn inuu ku tasarufaa la yidhaahdaa. Ilaahayna marka waxa dhanba waa milkigiise, dulmi ma naqanayo marka tasarufkiisa. Yarsuqu Ilaahay waa arsuqayaa man yashaau, man shaa'a, Ilaahay qofkuu doonuu arsuqaa oo calaashaan risqigii waa u waasicina. Waman shaa'a Ilaahay qofkuu doonana axrama, Ilaahay waa hoojinaa oo risqigii ayuu ku cidhiirinaa. Warisqu risqigana maa waaye yanfacu wax anfacaayo, walow muxaraman, walow kaana maaga muxaraman mid la xarimayba ha ahaado. Risqiga marka waxa qofka anfacaayo waa Oo quud uu ka dhiganaayo ama quud kheyrkii uu ka dhiganaayo, wax walbood adiga ku intifaacaysid waa risqi. Dharkaad xidhanaysid waa risqi, waxaad cabayso waa risqi, waxaad maxaan idhaahdaaye cunayso waa risqi, gaariga aad ku soconaysid waa risqi. Wax walbood adiga ku intifaacaysid adduunka intaad ku nooshahay waa risqi. Risqigaas marka xalaalna waa naqan karaa, xaaraamna waa naqan karaa. Labadaba risqigaa lagu magacaabaya. Xalaalnimada iyo xaaraamnimada waa waddadaad adiga ku keentay ama uu kugu soo galay, laakiin mar walba magaca risqinimada wuu wataa asiga. Oo qofka marka in xaaraam uu risqigiisa naqdo ayaa suurowdo, xalaal in risqigiisa ay naqatana waa suurowdaa. Haddaan sidaa la dhihin oo risqigu xalaal leh waayo xaaraamta risqi ma ahan, qofka duula cumrihii xaaraam iska cuni jiray muxuu naqanaa? Qof Ilaahay uusan arsuqin buu naqanaa. Ilaahay ma arsuqin baa soo baxayso. Laakiin risqigu waa qofka insaanka waxa asiga uu ku intifaaco noloshan adduunyada baa risqi la yidhaahdaa. Dariiqada marka waxaas ay ku soo gaareen siday doontaba ha ahaato, dariiq saxan oo sharciga ku saxan ha ahaato ama dariiq qalloocan oo sharciga ku qalloocan ha ahaato, mid walbana marka miisaankeeday yeelanaysaa iyo xisaabteedii iyo waxa ay mudan tahay bay yeelanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii xadiid uu ku lahaa risqiga dalabkiisa wanaajiya, oo risqiga kolleyba waa la helaaye waddo fiican ku raadiya. Qofkii marka xoogaa risqiga daahsado oo waddo xun ku raadiyo, waxa weeyaan Ilaahay waddadaa xun uu wax ku raadiyey waa kala xisaabtamaya. Markaysan idinku xambaarin dib u dhaca in aad risqiga ku raadisaan waddo qalloocan inaad ku raadisaan. Xadiid baa sidaa ahaa: wa cilmuhu biman yamuutu mu'minan falaysa yashqaa bal yakuunu aaminan. Wabillahi towfiiq.